الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، waxaynu inoo dambeeyey shalay inaynu ka hadalnay sujuudu tilaawa, 15-ka meelood ee Qur-aanka kaga timi, axkaamteeda qaar ka mid ah, adkaarteeda qaar ka mida baa inoo dambeysay. Darsigeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa baabu maa jaa fi masxi mawaadici sujuudi litaswiyati alxasaa wa fadli man taraka. Ka hadlaya mualifku halka kan sujuudda mararka qaarkood markaad meel ku tukanayso, ku sujuudayso, meesha aad ku sujuudayso hadday saxar leedahay ama ay leedahay quruurux ama ciid leedahay, qofku ma iska masixi karaa? Wejigiisa waxa soo qabta meesha sujuudda ah ma masixi karaa? Ma mar buu masixi karaa? Ma ka badan buu masixi karaa? Ma inuu iska daayaa fiican mise inuu masaxaa fiican? Inahaas baba baabka kaga hadli doonaa. Can Mucayqiibin radi allahu canhu ana rasuula allah ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa tamsax, ha masixin, wa anta tusallii, adigoo tukanaya. Marka farqi baa u dhexeeya marka aad salaada ku jirto iyo intaadan salaada gelin. Salaadda intaadan gelin, meeshii aad ku tukan lahayd ama aad ku sujuudi lahayd ama go-aagii ama sijaayadii meeshii wax ku yaaleen, meeshaas sujuuddu hadday saxar leedahay ama ciid leedahay ama qururax leedahay, iska hagaaji oo iska nadiifiyo intaan salaadii la aqimin. Oo dee mar iyo laba iyo saddexba waad hagaajin kartaa, waad fiiqi kartaa, ile waad iska joogtaa, salaad kuma jirtid. Laakiin waxaa laga hadlayaa salaaddii markaad gasho. Salaadda markaad gasho, waxaan salaada ahayn inaad ku mashquulsho lama ogola. Marka haddii aad salaaddii dib ka soo gashay oo imaam la tukanayso, ama aadan marka hore ku baraarugin oo salaaddii iska xidhatay, laakiin markaad soo dhaadhacday oo sujuuddii usoo dhaadhacday aada aragto meeshii sujuudda ahayd oo qururux iyo saxar iyo waxyaalaan, ama intaad ku sujuuddayba wejigaagii ay qururux iyo ciiddii ama saxarkii meesha yaallay ay qabsadeen, sidee ka yeelaysaa buu ka hadlaya. Nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: laa tamsax, ha masixin, wa anta tusallii, adigoo tukanaya. Fain kunta laabudda, haddii aad tahay lagama maarmaan inaad iska masaxdo, haddaad ka maarmi weydo, faacilan, mid samaynaya lagama maarmaan haddii ay tahay, fa waaxidatun, hal mar iska masax, hal mar sidaa dheh. Waayo waxaa la diidaya inaad salaada khushuuceedii iyo ilaalinteedii, haddii kale waxaad ku mashquulaysaa maantao dhanba markaad sujuudtid. Mararka qaarkood waxaad aragtaa marka roobdoonta loo baxoo kale ama ciidaha loo baxoo kale, dee meeshu meel lagu tukado sanadkii oo dhan maaha, gogolima taallo, waa dhulka banka ee bannaan ee lagu cibaadaysanayo, oo hal mar baa roobdoonta loo baxaa sanadkii ama laba jeer, ciidkiina demar baa loo baxaa. Marka qaarkood marka waxaad aragtaa marka dadku sujuudo, imaamku ka soo tooso, dadkiiyo sacbada bacbacbac isla dhacaya, waxa iska jafayaan waa ciid bay iska jafayaan. Marka fa in kunta laabudda faacilan, laga maarmaan haddii aad tahay mid samaynaya oo iska masaxaya, fa waaxidatun, mar keliya iska masax. Taswiyata alxasa, simid marka aad simayso xaaladdu ay tahay quruurixi hortaada hadday tahayna hal mar gacanta mariyo wixii iska leexi, haddii wejiga ay kaa soo raacaanna mar iska masax, laakiin ha ku celcelini, ha ku celcelini, ha ku celcelini. Waxaa la diidayaa meeshan aad ku sujuudayso iyo salaadan aad ku tukanayso khayr iyo baraka meeshan ka socoto. Marka ciidan wejigaaga gaaraysay waxaana waa barako iyo khayr iyo Ilaahay sujuuddiisii wax kaa soo gaaray raadkeedii weeye. Marka dee naxariistii iyo fadligii wixii kusoo gaarayay ha iska baacinin adigu. Baabu maa jaa fi ana annaara laa taakulu athara sujuud. Halkan wuxuu ka hadlayaa masale cajiibaho, haddii qofku Isagoo salaad tukan jiray adduunka markuu joogay, laakiin dembiye kale ay ku lamaanaayeen. Salaaduu tukan jiray, laakiin dembiye kaleu samayn jiray, ama tuug buu ahaa, ama wuxuu ahaa qof zinaysta oo kale, laakiin salaadda iska tukada, ama wuxuu ahaa qof khamriye cab ah, laakiin salaadda iska tukada. Marka dembiyadii isagoon ka toobad keenin ayaa qofkii tii Alla u timi. Dembiyaga ku lamaana uu samayn jiray oo xaaraam ah, dembiyadii isagoon ka toobad keenin, salaadiisana tukada, buu dhintay qofkii. Qofkaasi marka horta Ilaahay ma cadaabaya mise ma cadaabayo? Innagu taa shaqa inoo taalla iyo jawaabaynu ka bixin karnaa ma jirto. Ilaahay buu hoos yaallaa horta naxariistiisa. Hadduu rabana wuu saamaxayaa, hadduu rabana wuu cadaabaya. Laakiin adigu ma odhan kartid qofkaasi waa tukan jiray, caynkaasuu ahaa, Ilaahay waa cadaabaya, ma dhihi kartid. Yaa kuu sheegay Ilahay ma cadaabaya? Adiga caalim alaakhira adigu war kama haysid. Marka qofkii caynkaas ahaa haddayba dhacdo Ilaahay inuu naarta geeyo, cadaabo oo dembigii ka soo jafo, haddayba dhacdo, xubnihii sujuudda salaada uu ka sujuudi jiray naartu way ka xishoonaysaa, ma taabanayso, laakiin jidhka intiisa kale way cunaysaa naartu. Marka meesha ay ka xishoonayso naartu aanay cunaynin, ma halkaa wejiga dhulka uu dhigi jiraybaa, mise waa xubnaha kale ee laga sujuudo dhammaantood? Xubnaha laga sujuudo dhammaantood waa toddoba xubnood, soo maha? Gacantaas, labada gacmood waa labo calacalaha, iyo labada logoo dhulka la dhigo waa afar, iyo labada lugood farahooda waa lix, iyo wejiga iyo sankoo isku xidhanoo toddobadan weeyaan. Marka toddobada meeloodba naartu ma taabanayso, ma cunayso miya, mise waa sujuuddii halkaa uu dhigi jiray keliya? Labada qowlba culimmadu waa jirta inay yidhaahdeen. Waxay u badan tahay sida Alimaamu Nawawi keyrkiiba sheegaan in toddobadii xubnood Ilaahay ugu sujuudi jiray naartu ay ka xishoonayso, waanay taabanaynin. Wuxuu marka rasuulku lehy sal alay ali wasalam: ta'kulu nnaaru. Rasuulku wuxuu yidhi naartu way cuntaa ibna aadama, ina aadanka mutaysta naar inuu galo, naari waa cunaysaa, ilaa athara sujuud, sujuudda raadkeedii mooyaane, yacni meeluhu ka sujuudi jiray. Xarama allaahu, Ilaahay waa ka xarimay xubnihii uu ka sujuudi jiray, cala annaari, naarta Ilaahay waa ka xarimay inay taabato oo ay cunto, an ta'kula, inay cunto, athara sujuud, sujuudda raadkeeda. Ilaahay oo loo sujuudo marka waxay ku tusaysaa qiimaha weyn ay leedahay. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah goormuu Ilaahay ugu dhow yahay? Qofka muslimka ee adduunkan jooga xaaladda uu Ilaahay ugu dhow yahay qofkani waa xaaladee? Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam laba xaaladood. Laba xaaladood markuu qofkaas mu'minka ahi labadaa xaaladood ku sugan yahay waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasuulku wuxuu tala ku bixiyo dadka amray: war labadaa xaaladood waa laba xaaladood oo aad Ilaahay aad iyo aada ugu dhowdihiin, inaad Ilaahay wax weydiisataan ku dadaala. Tusaale hadda, walilaahi almathalu laclaa, nin boqor oo madaxweyne ah ama madaxweyne ama boqor ah, dadku madaxda waa jecel yihiinoo waxbaa loo saaray moogta. Madaxweyne hadduu halkaa yimaado, casharkaa socdo hadda, idinkoo dhan waa kacaysaan, casharka waa ka kacaysaan wax yar mooyaane. Dadka waxbaa madaxda loo saaray, waa la iska jecel yahay baasha. Marka dadka boqorada iyo madaxda ah, dee nin baad muddo raadinaysay boqora ama madax sare ah, ninkaa markaad heshid miyaad iska aamusi, iska ag fadhiisanaysa? Maya, dee waxbaad weydii wixii aad u socotay ama dantaadii baad u sheeganaysaa, soo maa? Ilaahay baa tusaale sare iska leh, walilaahi almathalu lacla. Marka nabigu wuxuu sheegaya sal slam laba xaaladood, waa labada xaaladood ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay. Markaasuu nabigu wuxuu sal war ducada ku dadaala labada xaaladood, waxaad doontaane dantiinna ee baahiinna ah Ilaahay weydiistaba nebigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Xaaladii waxa weeye markaad sujuudsan tahay oo wejiga dhulka aad ku hayso, Allah mooyaane cid kale Oo qofku sidaa u samayn karaa ma jirto. Xubintii ugu sharaf badneed jidhkaaga oo wejigii ah baad dhulka dhigaysaa, gacmahaagii baad dhulka dhigaysaa, waad foorartaa, dabadaadii baa kor u taagan. Ilaahay mooye cid kale oo caynkaa loo sameeyaa ma ay jirto. Xaaladdaa marka Ilaahay baad ugu dhowdahay, Ilaahay wax weydiiso, muraadkaaga adaa og, wax weydiiso. Waxaa ugu fiican marka ducada wax kastoo adduunyada aada u baahan tahay kuu koobaysaan kuu sheegaya. Wax kastoo adduunka aad rabtid, duca waxaa jirta kuu ururinaysa. Wax kastoo aakhiro aad rabtidna kuu ururinaysa oo midna aan ka tegaynin baa jirta. Intaad maantao dhan marba shay odhan lahayd, ilaahow waxaa, ilaahow waxaa, ilaahow waxaa, waxaa dhici kartaa wax kale ilowda dee. Marka duco waxaa jirta caamaduna taqaano, culimaduna taqaano, cid walibana taqaano, saqiir iyo kabiir. Laakiin dadku waxaanay ku baraarugsanayn ducadaasi inay wax alla waxaad u baahan tahay adduunka oo dhan ay ku dhan tahay, iyo wax alla waxaad aakhira u baahan tahay oo dhan. Ducadaasi maxay tahay? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Qof walba ducadaas waa yaqaana, culimo iyo caamo way taqaanaa. Marka wax alla waxaad u baahan tahay adduun oo dhan halkaasay ku dhantay. Markaad sujuudid, xitaa haddaad faral tukanayso, markaa subxaana rabbiya alaclaa saddex jeer tidhaahdo, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Wax adduunoo khayr oo kaa maqan oo adaa la weydiisan lahayd ma jirto, aakhira wax kaa maqanna ma jirto. Rasuulkuna ducooyinkii ugu badnaa uu ku ducaysan jiray saxaabadu, lix saxaabi oo laba xaasaskiis ee hal xaasaskiisii ka mida iyo lix kale oo saxaabadiisii ka mida, Umu Salama iyo Anas ibnu Maalik oo khaadimkiisa marka laga soo reebo, lix iyo afar kale, lixdaa saxaabi waxay wariyeen markii la yidhi maxaa ugu badnaa duca uu ku ducaysto, lixduba ducadaasa isku raaceen. Taasaa ugu badnayd ducada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka inaadan ilaawin ducadaas iyo yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinik weeyaan. Marka labaad ee qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa goorma? Waa habeenkii niska dambe, xilliga aynu suxuuran jirnay Ramadaanta, soo ma garanaysa? Xilligaa dambe ee daakiraadda salaada subax iyo adinka koowaad meelaha la adimayo, xilligaana Ilaahay waa markaad ugu dhowdahay. Haddii aad ku talagasho iyo haddii Alla ku toosiyeba, markaad wixii Alla kuu qadare tukato, Ilaahay weydiiso, rabbi yaa rabbi. Weli Ilaahay wax lagu barya wuxuu ugu jecelaya ereyga rabbi buu ugu jecelaya. Rabbi, rabbi, rabbiyo markaad tira wuu ku siinaya. Ambiyadii Qur-aanka markaad fiiriso rabbi bay leeyihin. Tusaalaan ku siinaya hadda adigu ilmo aad dhashay hadduu ku yimaado, aabbow waxaa isii, aabbow, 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 maanta dhan uu ku leeyahay, wax kastoo aad diidan tahay marka dambe waa siinaysa. Aabbow buu kaa joojin kari lahay, soo maaragti? Aabbow macaano waxaa isii, aabbow, aabbow, aabbowdaasu kugu hayaa maanta dhan. Marka haddaad marka hore xataa is adkayso, marka dambe aabbowdan baa ku gujinaysa, waad sii daynaysaa waxaad siin lahayd. Walilaahi almathalu aclaa. Ilaahay markaad rabbi, rabbiyow, rabbigaygiyow, yaa rab, yaa rab, yaa rab markaad tidhaahdo, Ilahay wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Waa ducada marka ugu badan Qur-aanka markaad fiirtay, xataa ambiyada Allah ku baryayaan. Xilligaa habeenkii kac, waqti fitan iyo dhib badan baa la nool yahay, weysayso, habeenkii goor hore seexo, saddexda iska kac ama labada iyo barhka waxaad awoodid, salaada subaxun saacad ka hor ugu yaraan kac, iska tuko, Ilaahay bari gacmahaagaas. Xilliyo waxaa la samaystaa adiga mooyaane cid ku og aanay jirin oo Ilaahay aada barido, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo waalidka iyo walaalka, qof ku ogi aanu jirin baa la samaystaa. Keligaa si gaara Ilahay aada ula hadasho subxaanahu wa tacaala, rabbiyo aad dantaada u sheegatid. Labadaa waqti waa labada ugu qaalisan wey. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal alay slm ina qawman, darsigan xadiiska u dambeeya, ina qawman dad ayaa yakhrujuuna min annaari, naarta ka soo bixi doona. Waa muslimiintii naarta gashay, walciyaadu billaah, ayaa naarta ka soo bixi doona. Dadkaa naarta ka soo baxaya wuxuu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam, waxaa loo yaqaanaa magac aan adduunka loo aqoon, laakiin aakhira loo yaqaanaa magaca. Waxaa u yaqaana malaa'igta iyo rususha iyo dadka mu'miniinta jannada degan baa magaca u yaqaana. Ilaahay baana magaca u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Magacaasi muxuu yahay?
Waxaa la yidhaahdaa jahannamiyiin, waa reerkii jahanname ka yimid, dadkii jahanname ka yimid baa la yidhaahdaa. Markii dee aakhiro ay yimaadeen, dembi ay ku jireen bay mutaysteen in la cadaabo. Marka reerkii reer janno la odhan jiray oo iska degan oo jannadii aqaladoodii degan baa qoladanoo lasoo karkariyey oo laga soo jafay wixii ay galeenoo la wadaa la keeni doonaa. Maxaa la yidhaahdaa? Jahannamiyiin, waa dadkii reer jahannama, jannadana meesha u hooseysay degan yihiin. Dadkaasi marka naarta baa laga soo saari doonaa. Ma iyagoo soconaya laga soo saaraya naarta, mise iyadoo qofku markuu tabcaan yahay bareellaa lagu qaadaa soomaa, waa la sidaa? Ma iyadoo saa loo sidaa lasoo saaraya? Ma iyagoo jirkoodii gubto dhaawaca lasoo saaraya? Ma iyagoo gurguranaya lasoo saaraya? Ma iyaga oo meyd ah lasoo saaraya? Intaba maaha, si intaa ka daran baa lasoo saari doonaa iyagoo ah. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam: yaxtariquuna fiiha, naarta gudaheeday ku gubanayaan. Ile baashu waa khatar, walciyaadu billah. Ilaa daaraati wujuuhihim, wejiyadooda wareegga mooyaane. Wejiga waa meeshii sujuudu dee qofku u sujuudi jiray, waana meesha laga garanaya qofka bidhaantiisa. Dadku waxaa laga yaabaa xubnaha kale inay isu ekaadaan, laakiin intaa dadku isagama eka, waa ku kala duwan yihin wejiyadooda. Xataa yadkhuluu ljannata, ilaa ay jannada galaan. Xadiidka marka wuxuu sheegay marka meeshani naarta cunaynin oo dee wejigii ah oo sujuudu ku taalay. Xadiidkan soo socday casharkeenna u dambeeya baa qaabka ay u egyihiin markay ka soo baxaan jannada sheegay naarta. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل، alle caza wajal, yukhriju wuu soo saaraya, qowman dad buu soo saaraya, min annaari, naartu ka soo saaraya. Waa dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee muslimka ahaa, laakiin dembiye ay galeen sababteed mutaystay in naar la soo mariyo, mutaystay ayaa la soo saaray. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa jannada dadka gelaya waa laba qaybood. Qolo waxaa la yidhaahdaa jannada gelista ay gelayaan waa gelitaan dhammaystiran, dukhuulun kaamil baa la yidhahdaa, gelitaan dhammaystiran. Qolana waxaa la yidhahdaa jannada gelaysa dukhuulun naaqis, gelitaan nusqaani ku jirta wey. Marka qolada gelitaankooda nusqaanta ku jirto waa kuwa naarta soo maray. Kuwa gelitaankoodu kaamilka yahayna waa kuwa markii xisaabta laga soo dareeriyey lagu soo hooyey jannada oo aanay wax naaraba aanay sarag. Ilahay kuwaa inagu daro subxaana wa tacaala. Marka nabig wuxu sal alay wasalam: in Allaha caza wajal yukhriju qowman, dad buu Alla soo saaraya, min annaari, naartu ka soo saaraya, bacdamaa laa yabqaa minhum, marka aanu ka hadhin jirhkoodii, minhum xaggooda, fiiha naarta gudaheeda, ila alwujuuh, wejiyada meeshii sujuudda keliya muuqanaysa. Fayudkhilahum, alle jannaduu gelinayaa, aljannata, jannaduu gelinaya. See u gelinaya marka jannada? Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, qad imtuxishuu, iyagoo dhuxuloobay. Dhuxusha marka ay gubato oo la baktiiyo, soo wax madow maaha dhuxusha, dhuxulo la baktiyey oo inta dee maaci cad ay noqdeen, inta biyo lagu shubo la baktiyo madmadow ah baa la soo saaraya. Yani wacaaduu xamaman, iyagoo noqday markaa dhuxulaha madmadow, iyagoo dad ahba meesha la geliyey, dhuxulo madmadow baa laga soo saaraya meesha, oo gacmo aan lahayn oon luga lahayn, keliya dhuxushaasi meel wejigii sujuudda ahayd ee salaada muuqanaysa. Soo ma jeedid? Fayulqawna, waxaa lagu ridayaa, fii nahri alxayaa, webi yaroo biyo ku jiraan oo jannada iyo naarta u dhaxeeya baa saa loogu daadinaya dhuxushii laga soo qaaday. Fayanbutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa tanbutu alxibbatu fii xamiili sayl, sadaadku marka uu soo rogmado soo cayadu iyo waxa kama soo baxbaxaan cawska yar iyo meeshuu daadku soo maray, sidaasoo kale baa naftu soo gelaysaa. Webigaa waxaa la yidhahdaa webigii nolosha. Meesha wuxuu ugu yaallay oo loogu talagalay Hadhow in marka lagu rido inay soo noolaadaan, markaasay soo dhalanayaan, madowgii baa ka ba'aya, xogaabay korayaan, gacmihii baa soo baxbaxaya, lugihii baa soo baxbaxaya, way isku soo yara beegmayaan. Hadduu nin ahaana muuqaalkii hebel buu noqonaya, hadday qof dumar ahaydna muuqaalkii heblaayay noqonaysa. Markaasaa Ilaahay jannada uu gelinaya. Jannadii baa halkaa la gelinaya, meesha ugu hooseysa laakiin bay degayaan jannada. Waxay isu haystaan cid ka raaxo badan oo ka meeshay degeen, waxay haystaan cid haysataaba inaanay jirin bay u qabaan. Arrintuna sidaa ma aha, waayo dee meeshii ay ka soo baxeen baa meel hoog ah iyo halaag ah oo geeri iyo nololba aan lahayn. Ilaahay cadaabkiisa inaga badbaadiyo. Kuwii sababsada inaan la cadaabana Alla ina kama dhigo, dembigeennana Allaha dhaafo. Ilaahay cibaadadeenna ha aqbalo, camalkeenna Alla ha wanaajiyo, khaatimadeenna Alla ha wanaajiyo, waalidkeen iyo wixii Islaam ee dhintayba Allah ha shaafiyo, inta bugta Allah ha shaafiyo, roob iyo raxmad Allah ina siiyo, muslimka afkeenna iyo adinkeena iyo uurkeenna Allaha ka nabadgeliyo. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo. Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu cadaabkaaga naga badbaadi, Ilaahu jannadaadan ku weydiisanay, aakhiradeenna iyo adduunkeennaba Ilaahu hagaaji. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed saxbihi wasalam.
Jasaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa kitaabkeenii galab walba inoo bixi jiray, uu sheikhu inoo akhriyi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikheena ha barakeeyo, annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nagu anfaco. Runtii waa kitaab qiimo badan. Maanta waa darsigii 36, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran. Bilahi tawfiiq arshaad.